Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadleh bifadli wamani wa ixsaani maarata wala sidaan ku hadlayna Allah soo awala aqrab bani aadan naga dhigaysa aan kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, maxaa hadda jira, maxaa dadka lagu mashquuliyey, yaa la mashquulinayaa, yaa la mashquulinayaa, yaa maqaayad aysa xaq u lahayn loo shidaa, maxaa macnaha ku jira in dad in siyaasad laga dhigo nin iyo naag isqabay ama isfuray, meeqa qofaa dhibatay shalay, imisaa la dilay, kuwii shalay baabuurka lagu dilay oo la jarjaray, dowladdu ma ka hadashay? Yaa qiimeeyey kuwii shalay la dilay? Dadkii laga dilay ma ka hadleen? Dadkii ay ka dhinteen oo Hawiye ama Habargedir maxay ku mashquulsan yihiin? Yaa u dhiibay banooniga? Maxuu ahaa nin iyo naag isfuray? Haddii ay jacaylkaa tahay, walaalka Hawiyow, hadday jacaylkaa tahay oo Axmed Xirsi aad jeceshahay, Axmed Xirsi Ilhaan Cumar waxay u dhashay saddex ilmaa, saddex ilmaa oo iyada ka badan, ayadoo hal waaye, saddexay u dhashay. Haddiiba xidhiid iyo dhaqan ou jiro, saddex ilmaahay u dhashay, ma gabadhaas waxaa ka laga baarayo macdanta waa maxay? In arrinkan arrin siyaasadeed ou yahay oo arrin dadka Hawiye lagu dhimanay ou yahay idin sheegaya. Shalay afar qofaa dhimatay oo laba ay Habargidirta, baabuurkoodiyaa lagu jarjaray. Maalin kasta waa lagu dilaa gabdhaha Hawiyaa, la kufsadaa, waa la dhaawacaa, waa la dhacaa. Ilma adeeryaalow, gabadhaas ma jeerteen macdan ma laga baaraya? Saddex ilmaana waa dhashay, gabar waa dhashay ayada ka fiican oo ka yar oo ka qurux badan, oo wiilal waa dhashay ayada ka fiican oo ka yar oo ka qurux badan. Soomaaliduna waa iskuursi jirta, waa isfuri jirtay. Waxaan dhihi lahaa marka, haddiiba ay run kaa tahay oo Habargedirnimo ay kaa tahay oo Haweynimo ay kaa tahay, war saddexdaas ilmaha qalbigooda ilaali iyo isdaldalini, oo ilmahaas ha gaarsiinin moralka dhibaata ha ka gaarsiinin. Waaba hadday heel kaa tahay, waaba hadday heel kaa tahay, gabadhaas gudaheeda ma waxaa ka qiimo badan saddexda ilmood mise gabadhaas nin iyo naag isqabay awal maanaka isku darnay? Waxaan rabaa inaan u sheego kuwa Majeerteenka ee banoonigaas darbaynaya: war banoonigan waa linku soo tuuray, iska ilaaliya. War dadkan waa la soo cabeeyey, ka booda. War ilmaha abtigu u tihiin Majeerteenow, moral xumaha ku ridinina. Kuwaan Habargidirna waxaan dhihi lahaa: war ilmaha abtigaa u tihiin qiimeeya oo ilaaliya, oo ilmaha haddaa jeceshihiin oo Axmed Xirsi qabiil ahaan u jeceshihiin, saddex ilmaa oo Habargeeroo sacaday idiin dhashay, ilaaliya gabadhaas jirkeeda, iska daaya wixii siyaasada iyo wixii loo banay iyo wixii doorashada. Hadda kadib aday kuu taallaa saa ugu xisaabtamaysid. Laakiin haddayba kaa run tahay oo bini aadan caadi oo caqli la'aa tahay, Ilhaan saddex ilma oo Habargeer oo sacaday ku dhashay, ayada ay saddexda ilmahan, saddexda ilmaha qaalisan, saddexda ilmaha ilaali qalbigooda, moralka ha ka jebinin, moral torture ha ku samaynin. Sheekadan Farmaajo iyo Mareexaan ay soo abaabuleen iska tuur. Inta dadka Majeerteen nacab ay banoonigay tuurayeen iska ilow. Ha noqonin xoolo ilma loo dhalay, iska ilow. Waxaan dhihi lahaa Majeerteen, Majeerteen, waxaan dhihi lahaa Majeerteeno, waxaa idin roon ilmaha abtigaa u tihiin iyo ninkii dhalay ka sheekayntiisa iyo caydiisa dhaqan xumay idin tahay laftigiinu. Ha ku mashquulinina. Haddii xil arrinkaas hal maalin ku hadal lahaa, halkii maalina waxay ahayd: wararkan gabadhan waa taageeray, meeluu geeyey, waa wanaajiyey, waxa uu la qabtay. Biniaadamku waqtigooda waa dhammaan karaa, waa isnici karaan. Laakiin qof kastoo Majeerteena waxaa laga rabaa inuu dhaho: war annaka Axmed Xirsi saddex ilmaaha walaasheen u dhashay, ilmihiisana abtiyaan u nahay, ilmahaas qalbigooda ilaalinaynaa, ilmahaas qalbigooda ma xumaynayno, ilmahaas ma caayayno. Ilaaliya Majeerteenu, ilmaha abtiga u tihiin ilaaliya qalbigooda. Axmed Xirsi hadaad Ilhaan jeceshihiin, Majeerteenow, ilmaheeda ilaaliya iyo ninkii ilmaha u dhashay. Waa bini aadan ilmu dhalo, ma kala maarmayeen, ilaaliya. Hadda kadib haddii la kala saxiixanaya inaan la isguursanin, hadda ha la kala saxiixdo. Walba waxaa kala hadda kadib yaana isguursanin. Ha coronavirus xataa temporary waxa hala kala joogo. 3 bilood yaan la isku imaanin, 4 bilood yaan isku imaanin. Coronaviruska hadda adduunka meel kasta waa la kala istaagay, laisuma galo. Yurub ma soo geli karto, Maraykanku taagan yahay. Marka xataa waqti ha la qabsado, intii hore isu qabta xataa ha isfureen. Waxa Xataa waa issue kale, laakiin waqtigeedii maaha. Waqti doorasho waaye, waqti loobin waaye, waqti siyaasad lagu gacmo jiro waaye. Doorasho maaha. Ilhaan iyo ninkii isqabeen doorasho maaha. Dhuminta la dhuminayo dadka Hawiye, dhibaatada loo geysta maaha. Beenta iyo barobagandada iyo guryaha meelaha laga gatay oo dadka lagu dhuminayo maaha. Baraawe lacagtii lagu sheegay 4 milyan barka ahayd barobagandada lagu dhuminayo maaha. Fidnada lala rabo Puntland iyo Jubbaland iyo waxaa maqaayadda la shidaayo yaan lagugu dhuminin gabar masaakiina. Hadda kuwa Salebaan waxay dhaheen, aryaa Cayrow, heblaaye, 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 waa adinka lehe, heblaaye alaabteeda ma caanaa lagu dhigayaa? Caano maa lagu dhiganaa? Gabadhan waxa laga baarayo waa maxay? Ninkii qabay dacwo ma qabo, public ma taagna. War hadday kaa run tahay, ninkaas ilmahiisa u daa, oo hadday kaa run tahay, gabdh ilmaha abti uu tahay deysta. Ilma adeeryaalo, waxaan dhihi lahaa, Hawiyaha dad ehelo iska masaakiina waay. Waa dad program kasta loo dhiibo, waa dad maqaayad kasta lagu mashquuliyo. War shalaa saddex qofna laka dilay, afar qofaana laka dilay, gaariyaana laku qarxiyey. Ma kuwaasaa in laga hadla ay ahayd kulligan aan ka hadalno, misena inay naag isfuray sanada ka hor isfuray oo asna naag kale oo guursaday, ayadoo nin kale ay guursatay, maclinta laga baarayo? Soo wuxuu dad maaha. Saddex ilmaha noo dhashaba, saddex ilmaahay noo dhashay, ayaday u taallaa aakhirkeeda. Haddii Axmed Xirsi inta public soo istaaga uu leeyahay ayadaan dacwo u qabaa, oo uu xididkiis caaynayo, oo uu xididkiis ku dhegan yahay, oo xididkiis dacwo u qabo, asaga iyo xikmadiisa iyo fikirkiisa iyo waqtigeeda aan gaarno. Hadday ayadu dacwo u qabto xididkeed iyo ilmaheeda dadkii ka dhalay, oo ay leedahay ninka ilmaha iga dhalay nin xuna u ahaa, ayada ha ka hadasho. Laakiin maxaa waaye waxaan fardaha ku dhex eriireysaan? War nin naag waa isqabi jireen. War waxaan waa dhaqan guri. War waa la isfuraa, war waa la kala tagaa, waan la isguursadaa. Laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay waxaan wax la siyaasadeey waay. Markii nin Mariixaani madaxweyne u noqdo, Majeerteen maxaa loogu mashquulaa? Iyo Habargidir maxaa loogu mashquulaa? Boonigaana la dhex dhigaayo, ma ogtihin inta booniga nalaku dhaafinayo? Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, aniga arrinkan xiise badan uguma haya ka sheekeyntiisa, laakiin waa yaabay, waa la yaabay. 200 iisoo dirayaan, waa iisoo dirayaan. Arag gabadhii ninay la socotaa, arag gabadhii waa tillaabsaneh, arag gabadhii messengerkayga waa buuxiyeen. Waxaan idhi, Hawiyow, intaan maa ka hadlaysay? War waa la kala tegey oo waa la kala danaystay oo waxaan waana loo dhiibay. Oo aniga Majeerteen, gabadhaas Majeerteen saddex ilmaahay dhashay, saddexda ilmaha ka qiimo badan waa in lagu ixtiraamaa. Saddex ilmaahay dhashay hooyada, saddex ilmaa dhashay oo ilmahaas maaragtay adeer aan u nahay, ilmaha aan ilaalino. Waa hadday naga runtahaba. Fiiri, nin baa waxaa ka xanuunsaday wan, nin baa waxaa ka xanuunsaday, macnaa cunugaa ka xanuunsaday. Wan guriga u joogay waxaa la yidhi cunuga u qal. Waa u qalay cunugii, wankii cunug waa raystay. Wan kalow soo gatay si cunuga hadduu mar labaad xanuunsado maaragtay uu ugu daaweysto. Laakiin wankiyaa xanuunsaday haddana. Ninuu u tegay, wuxuu dhahay, wankiyaa xanuunsan, cunugii ma u qalaa? Wan maa cunug u qaleen? Hadda waxay lamid tahay annaka caqligeenna. Weliba dadka ugu badan hadda aniga Majeerteen kama warqabo si u wada barbagandada. Dad yaraan ku arka Majeerteen war wada oo dhahaya ninku naagta waa ka shaqeey waay, wax noocaas oo lalabaa. Laakiin caay waay laftigeeda ma ahayn. Macnaha waxa la dilaayo qalbigooda fiiriya caaway. Bal adiga iska dhig saddexdii ilmo oo ay dhaleen Ilhaan iyo ninkaas ay dhaleen, saddexdii cunug iska dhig, ilmihii bal noqo caawo. Ma jeclaan lahayd adoo ilmahaasa in aabbaha la caayo? Ma jeclaan lahayd adoo ilmahaasa in hooyadaa la caayo? Simbal maya waay. Okay, adiga waxa waxba kuu taraynin dad ciyaal dhalinyaraa oo Maraykan ku dhashay oo qaarkood inta stress qaadaan isdili karaanba, maxaa u dilaysaa? Qalbiga maxaa ugu dilaya? Waaba hadday kaa run tahay Axmed Xirsi aa jeceshahay, waaba hadday kaa runtahay Ilhaan aa jeceshahay. War waxaan hala asturo. Weliba waxaan dhihi lahaa qolada xididka oo Majeerteenka, walaalayaalow, adinka waxaaba idinka rabaa inaad gabataan oo xishootaan oo aad hadal fiican ku hadashaan. Maxaa yeelay waaba waxawaaye haddii la yidhaha xoogaa, haddii la yidhaha dembi iyo gaboodfal xaggiinay ka muuqataa, dembiga iyo gaboodfalka xaggiinay ka muuqday. Ka booda boonigan ay dhigayaan, jarjarkan iyo qashinkan iyo dadkan idin necab ay dhigayaan, ka booda. Puntland Ilhaan maaha, Majeerteenna Ilhaan maaha. Axmed Xirsiina naa kale u guursaday, hadduu ixsaan sameeyey ilmay u dhashay, hadduu u hiiliyey naagtiisay ahayd, hadduu loo bil la galo way ka mudneed, way isjeclaayeen xilligaas. Haddeertaan soo maaha, naa kalow qabaahe, meeshuu rabaa la aado, iyada loobin ha la goobo, iyada maaragtay booniga ha la jilo. Laakiin isagoo xaj ka jooga, ayadoo gaal lama sawiran, ayadoo gaal nin gacanta haysto, masawiradaas noocaas oo hadda la xaysiinayo ujeedo kale waaye Ujeeddadaasna waa ujeeddo macno badan aan samaynayn. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho booniga hala tuuro, walaalayaalo. Aan ka hadalna dhibaatadana haysata, aan ka hadalnada waxa gabdhaha naga ku dhacay, aan ka hadalnada deegaanka naga waxa ku dhacay, aan ka hadalna Banaadir, aan ka hadalna propagandada Dhuusamareeb ka jirta, aan ka hadalna culamadeenna wixii ku dhacay, aan ka hadalna dadka nagii la laayay, aan ka hadalna madaxnada loo gafaayo, aan ka hadalna doorashada meesha u socoto, aan ka hadalno meesha aan ka nimid, aan ka hadalna hadda waxaan hayno, aan ka hadalna taariikhdii nagu dhacday, aan ka hadalno wax bini aadam wax u tara, aan ka hadalno wax qof nooleeya, aan ka hadalno wax qof maaragtay wax u tara, aan ka hadalno horumar la sameeyo. Codka aan isku darsanno, caqliga aan isku darsanno, talada aan isku darsanno, fahamka aan isku darsanno. Laakiin gabar gudaheed yaanan ku mashquulin. Iska daaya, please, iska daayo. Ilmahaas u naxa fadlan, Ilaahay dartiis ku daayay ilmahaas ay dhashay. Ilmahaas qalbigooda ilaaliya. Ilmahaaga in la dhibaateeye ma ogolid, ilmahaaga in maskaxda laga xumeeyo ma ogolid. Ilmahaaga ninkiiba dacwo ma qabay, waana kala tageen. Gabar yaroo qurux badanoo guursaday, ayadoo nin kaloo cadi guursatay, garabkooda Allaha galo. Waqtigoodii yaa dhammaaday, waqtigoodii waqtiga u ahaa xilliga uu u helinayay waa inuu u heliya ka mudneed gacladiisii, gacalishadiisii ahayd ilmay uhays. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, dadka Hawiyow, iska dhaafa dabaysha aad raacaysaan, dabaysha aad raacaysaan iska dhaafa. Subax kasta waa laidin fikiraa, qubaraa meel idin fadhida, waxay ku fadhiyaan haddii Ilahay kombyutaro waa fikirayaan: Hawiye maxaan u saarnaa maanta? U saara ma jirteen, u saara. Horta Ilhaan waagi ninkii furayo ahaa Habargidir, ayaka qaylo badan u saara. Ilhaan bahalkii, Ilhaan bahalkii, waxaas camal marka naga dhaafa. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, caawa maaragtay arrinkaas ayada in waqti dheer aan ku mashquuliyo maahayn, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego shalay maxaa Shabeelle Hoose lagu dilay? Afar qof yaa dilay? Farmaajo yaa saxiixay? Farmaajo imusa Farmaajo intuu joogay dad Hawiyaa lagu laayay Shabeellada Hoose? Yay u badan yihiin? Waa qabiiladee? Askarta layna waa kuwama? Kuwa la qixina waa kuwama? Madaxtooyada maanta yaa jooga? Yaa la hubaynayaa? Waa maxay dhulka Hawiye maxaa ku dhacay? Dadka Hawiye maxaa lagu sameeyey? Waxaas ina ka hadalna loo baahan yahay. Bal u fiirso, Farmaajo ma tagaayo, waa odorosna, waa silent killer, waa naxariis laawe. Waxaa la taliyay dictatoro. Dadka nigaa guulwadayn loo diray, annagaa faataxa Dhuusmareebna lakugu diray. Dadka nigaa moralka laga dilayaa. Aabihiis ninkii Siyaad Barre gumaystay aa la rabaa in asagana uu Farmaajo gumaysto. Aabbahaa Siyaad Barraa gumaystay, adigana Farmaajo ha ku gumaysto. Wiilkaaga aad dhali doontidna wiilka Farmaajo ha gumaysto. Arrinkaas ayadaha u baahan in laga fikiro oo laga baxsado. 100 sano ka hor Hawiya DNA saan loo ahaa, 100 sano ka hor Hawiya noocaa loo ahaa, ilaa haddartaana sidii la waay. Taatikada iyo fahamka iyo farsamada dadku ay ku xisaabtamayaan, curiosity-ga nimankan ay u jeedaan, fahamka iyo propagandada, magac xumada lagu bixinayo, dad dhana waxay ku mashquuleen Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Aan fiirino kuwa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku mashquulsan oo magac xun u bixinaya. Eygaaga magac xun u bixi, kadibna dilaa layidhi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur badow gatay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur badow gatay. Baddan bad see loo gataa? Ii sheega, Hawiyow, bad see loo gataa? See bad loo gataa? See bad loo gataa? Cidda uu badda ka gatay soo Nairobi maaha? Kuwii lahaa dhiigaana laka xaday, dhiig, dhiigaana laka xaday, aabbadaa la gataa lagu sheega. Macalin Maxamuud waa dambiili. Fiiri, qof kasta oo nin Madaxaana markuu madaxweyne noqdo Hawiyaa waa dambiili, nin kastoo Majartayna waa dambiili. War marka sidaa leelo walaalo, Isaaq waa dambiili. Waa niman dadka dhan dembi u yeela, waa niman ayaka keliya maaragtay gar leh, waa niman ka shaqeeya haddii Ilahay guriga markay xilka qabtaan aan dimuqraadiyad oqoon, waa niman aan dimuqraadiyad xilka ku wareejin, waa niman maaragtay xilka barbandi baan ku qabsada, waa niman markay yimaadaan guulwadeynta iyo laba kacleynta iyo dadka caydooda iyo wax ka sheegidooda iyo minority group development horumarintooda ka shaqeeya. Sidaa awgeed, walaalayaal, Soomaaliya arrinkaas waa ku jabtay, waa ku kala tagtay, waa ku ina beeshay, waa ku xoolo beeshay. Soomaaliya faqiir maaha, laakiin faqiir waxaa ka dhigi dictator waxooda yeeshay. Farmaajo saaki markuu joogo Etoobiya fiiri, markuu Etoobiya joogo Farmaajo fiiri, markuu la ag taagan yahay Abi Axmed fiiri. Gabaraad moodaa, gabar yar oo maaragta haddii Ilahay 15 jira oo la shukaansanaad moodaa. Indhaha wejiga ma kala qaadi karo, daamanku xataa waa kala karuud maayaan day, waa jilicsan yahay. Markuu Muqdisho ka hadlayo, gacan bira, gacan biraan ku qabayna. Markuu xilka goobayana, infanti, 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 infanti night. Ilmaha waxay ku dhintaan ilmanimaday ku dhintaan. Hooyada jidka joogta inta okiyaala saas jira, hooyada jidka joogta maarata jidkay ku dhimataa, naagihii umalay ku dhintaan, waddada ma la xiraayo, dadka ma la yeelayo, 100,000 aan bixinaynaa, ninkii waa soo sheegay waa siinaynaa, waa dhoofinaynaa, guryaha annakaa dhisayna. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Munaafiq akbar. In tu'mina gaana xadasa kadaba wacada khalafa qaasama fajra. Ninkaasaa annaka noo dhiibaya Ilhaan iyo nooga shekeynaya. War adigaa dambiilaa, adigaa khaa'ina, adigaana dhacay, adigaana dhibaateeyey, dadka nagii dilay. Hal arrinaa idiin sheega, Habargidiray, hal arrinaa idiin sheega caawo. Wasiirka amniga qaranka Iyo arrimaha gudaha halba waa hal xilli waaya Habargedir, labada xababa hal Habargedir. Taliyaha booliska qaranka Habargedir waa hal waqti. Waxaa islahaa Axmed Cabdisalaan Cabdisamed Macalin Xuseen, wasiirka amniga qaranka iyo wasiirka arrimaha gudaha waxaa isla ahaa Cabdisamed Macalin Maxamuud. Taliyaha nabad sugidda qaranka isla xilligaas waxaa ahaa Xildhibaan Fiqi Axmed Macalin Fiqi. Taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir isla xilligaas waxaa ahaa Ereg. Taliyaha booliska gobolka Banaadir isla xilligaas waxaa ahaa ninkii la dhihi jiray maaragtay Maalin. Taliyaha militariga ayaan haddana ahayn. Intaasoo xil ayaan hal mar haynay. Saaka maxaa haynaa? Wasiirka arrimaha gudaha immigration ma hoos tago, nabad sugid ma hoos tagto, Soomaaliya ma hoos tagto, Dhuusamareba hoos tagto. Intaas horta hayna caawa. Taliyaha booliska gobolka Banaadir ma hayno, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir ma hayno, taliyaha qaranka nabad sugidda ma hayno, haddii Ilahay kuriya wasiirka amniga ma hayno. Habargidire Abgaala waxaa loo qeybiyey wasiirka arrimaha gudaha oo faaruqa waxba ku jirin, wasiirka amniga qarankana koo dambaalo Abgaala la siiyey. War ma ninkaasaan annaka gabadh maaragtay aan annaka maaragtay annaka ma ninkaasaan aana kufsanin? Ninkaasaa marka waxuu noo diraa Ilhaan nin bahal furay ana loo diraa. Ninkaasaa waxuu noo diraa intaan dholad ou yiraa Majeerteena dembi naa gale. War maxaa haysanaa? Aw wasiirka arrimaha gudaha amniga qaranka, aw taliyihii nabad sugidda qaranka, aw taliyihii nabad sugidda gobolka, aw taliyihii booliska gobolka, aw taliyihii militariga? Bal siduu Farmaajo noogu baashaylan kuu sheega. Gorodaa laga qaaday. Markaasaa naag masaakiina oo madaxtooyada xaaqdo sacda waxaa la yidhi waxaa loo dhiibay agaasimaha madaxtooyada. Waa lagu marayay macnaha taliyaha militariga Habargidir laga qaaday. Baf markii laga qaaday waxaa naagaa lagu dhiibay. Naagta intay ku dambeysay waxay qabata lama yaqaan. Dhag naagtii waa laga tuuray, waxaa la keenay Fahad Yaasiin. Dhag waa laga tuuray, waxaa la keenay mid si xididi xigaala oo aan la oqon ina fursada la yidhaha. Waxuu qabtay kaala sheeg. Kursiga dhammaay oo Habargidir ay lahayd oo ninkii la dhihi jiray maaragtay Jamcaale Cirfiid uu iska casilay, gorodaa loo dhiibay, waa lagu maray. No wax raba iyo waxay ka maqan yihiin male. Taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir waa lagaa maray, booliska gobolka Banaadir waa lagaa maray. Abgaalaa xun marka, Abgaal waa dad xun, Majeertan waa dad xun. Yaa fiican? Mariixaana fiican. Oo Mariixaan muxuu nagu fiican marka? Ii sheeg, maxaan haynaa? Maxaan haynaa? Maxaan haynaa? Aawo xeelkii aan haynay? Aawo xeelkii aan haynay? Waa inta muuqata. Aawo safaaradihii? Aawo waxyaabihii kale? Aaday u xumaayeen, aaday u xumaayeen. Majeerteeni iska fiiri, Majeerteeni Abgaal iska fiiri, Majeerteeni Abgaal iska fiiri. Okay, Majeerteeni Abgaal, aniga Habargidira xilligay xilka hayeen iyo hadda yaan xeel badana. Aawo xeelkii waaweynaa? Aniga xaab iyo guulwade. Farmaajo wuxuu nooga dhigaa guul inuu yidhaahdo Faataxaale waa taliyaha xoogaga wadaniyiinta. Aaba Siyaad waan ku dooranay, aaba Farmaajo waan ku dooranay, xilaana loo kaga dhigaa. Ilaha idinku dhaashay, ka warrama dadka waxaasu ku dhaceen. Ammaanta waxay ka sheekeynayaan heblaaye maaragtay ninay guursatay. War maxaa gabadhan ku waaray? Saddex ilmahay dhashay, maclinta laga baraa waa maxay? Ilma adeeryaalow, xanuunka nagu dhacay, meesha aan ka soo dhacnay, meesha aan joogno. Ninaa waxuu soo doonaa la yidhi orgi dhumay, orgi ciddiisana waxay dishay niman badan. Markii nima inta fiiriyo nacla waxaan eegaa sawirka arag inta qooro madoobayaal kugu maqan yihiin, orgi qoora dheer doonayso maha. War Farmaajo ragow laayay, kabay ku duugay oon la dhaqin, oon la karfanin, oo ka liita dhiciska xoolaad, oon loo dharbaaxin gabarna, oon qofna waxba ka dhihin. Markaasaa waxaa rabtaa in aniga saakay uu ii dhiibo Majeerteen, Majeerteen, Garow, Garow. Maxaa ii yaal? Aniga uma socdo, ma dego, shuqul kuma lihi. Dadkaygu ma degaan, ayakaa dhistay, ayakaa iskale meesha, ayakaa degan, shuqul kuma lihi. Maxaa ani Garow iga galay? Aawo wasiirka arrimaha gudaha amniga qaranka aniga Habargidira? Aawo taliyihii nabad sugidda? Yaa la siiyey? Kulana haysta Mareexaan. Aawo taliyihii booliska? Majeerteen Dhulbaanta haysta. Taliyihii gobolka Banaadir ey ay dhalaa haysta. Taliyihii nabad sugidda ey ay dhalaa haysta. Taliyihii haddii Ilahay kuuriya militariga waa liga qaaday. Wax aan haysta male. Markaasaa weli waxba ma ogi. Farmaajo farma alla wuxuuna sii weynin badana. Ar Farmaajo wuxuuna sii weynin badana. Ar Farmaajo jaadka Nairobi mu wax ku soo daray? Farmaajo biyaha muu dadka wax ugu daray? Biyihii caafiga uu qaybinaya sixir ahaa. War aayad kursiyaa laga akhristaa sixirka, aayad kursiyaa laga akhristaa. Dhuusamareebay Gurceel kuwa jooga aniga waxaan u aamusaynin. Waxaan rabaa hadhow inay dhahaan al rumow noo sheegay, nabi rumow noo sheegay.
Nabi Rumow noo sheegay Hawiyaana noocaasaba. Runta Hawiya markii dhegey, qofka Hawiya markuu runta kaa dhegeysanayo dhulkau yaalla waa dhacay. Qof Hawiya oo xil haysta rahbiya helay waxba kaa dhegeysa maa. Hadda caawa Kheyre haddaan taleefon kasta u diro oon wax u sheego, iga dhegeysa maayo. Habar Daarooda u warramaysa asileed, Habar Girma iska fiirisa, hay Abgaal iska fiiri. Oo Habar Giri Abgaal hadday Kheyr aysa Kheyre la dhalan lahayn, ra'iisul wasaare ma noqon lahaa? Minority ahaa lahay, ma noqon lahaa? Ma noqon lahayn. Keligiis hadduu Mursado ahaa lahaa, ra'iisul wasaare ma laga dhigi lahaa? Qofka waxa qofka lagaaga baqaayo oo dartiis isagoo laga cararayo, xataa isaga xilkiisii lagu siiyey, adiga waa inaad ku faantaa oo qaadataa oo wixii siisaa. Laakiin habar Layla kasta iyo habar Awrtablaa annakaa ku ilaalinayna iyo hinjiye, mid hinjiya 20 qoys waay, 20 qoys xataa ma dhama. Maya, maya, ceeb weeye in Kheyr madaxweyne u sharaxo, ceeb weeye in Kheyr madaxweyne u sharaxo. Arrinkaas ayadaana maaragtay waxay tusinaysaa Habar Gidir iyo Abgaal in kursigiisa laga celcelinayo la siiyo. Ninka dhaha ma taqanin. Waxa dambaa daran, waxa dambe. Sideed awgeed, walaalayaal, waxaan rabnaa inaan dhahno annaka Habargidir wixii kuraas aan haysanay, ninkii inta naga qaadi guulwada noo dhiibay aasaaki wuxuuna leeyahay cadowgeena ma jeerteen waaye. Inaa lillahi wa inaa ilahi raajiun. Xanuun qalbigaan nahay, moralka xanuun naga haya, fahamka xanuun naga haya, aragtida xanuun naga haysaa, qalbiga naga ma xasuus male, ma shaqeeyo, maskaxnada ma shaqayso, waxa naga hor muuqdaana dhiba. Markaas waxaan u jeedno marka indha kugaraadlaha waa taangi, waa taangi, waa taangi, waa taangi, gabar cad waaye, guri dheer waaye, lacag waaye, waxa naga hor muuqdaan ujeednaa. Farmaajo haddaad maalin mucaaraday, weligaa waa inaad mucaaradsanaataa, maxaa yeele ma soo fiicnaa. Farmaajo saddex maraan kugu cela ilaa Hawiya tahay. Haddaa Farmaajo maalin mucaaraday, weligaa mucaaradsanow, maxaa yeelay isma bedelin, adila isma bedelayo. Nin xabsi ku jira oo qol 1 mitira ku jira oo geeskan u jiifo ku dhibtooday, inta soo fariisto geeska kale isu gadiyey, geeska kale isu gadiyey, macnaha waxa u haystaa inuu samaynayo, macnaha raaxo inuu samaynayo ama horumar ama haddii Ilahay ku riyan wanaag uu gaaray. Adiga laa waaye, dhinacan waa u daalay, dhinacan waa u daalay, waa isku nooc. Xabsigu waa 1 mitir, 1 mitir la isku gadgadinaysaa. Farmaajo asagee laa waaye, silent killerkii laa waaye. Waa ninka u quuri waayey, waa ninka u quuri waayey dadkii uu guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku laayay, waa ninka noo quuri waayey dadkii Bariira lagu laayay oo amarkiisa lagu laayay inuu dhaho argagixiso. Ilaa hadda noogama jawaabin. Waa ninkii had deertaan aaminsan ha la caayo. Ninkii la dhihi jiray Shaakir iyo Macalin Maxamuuda waxay aadeen Garowe. War Shaakir iyo Macalin Maxamuud haddaysa Garowe aadin, Jowhar sooma aadi karaanoo waa la kufsaday Hawiye. Muqdisho sooma aadi karaanoo Hawiye waa la kufsaday. Xaggey aadan Garowe ahayn? Qofka bini aadanka haddaad gar siin weysid, macnaha adiga xanuunkaas ku taalla. Sidaa awgeed haddii Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud soo laba nimoo cayra maaha, ma laba dameeroo fakadayba? Haddii Majeerteen noo soo dhaweeyeen, ma waanaan lahayn si gabadha damboo cayr macno u yeelato? Majeertano waa mahadsantihiin. Sow aniga nin Mareexaan igu sheegayaa odagaaga gurigaagaan ku dilay, gurigaagaan ku xumeeyey, gurigaagaan ku dhibaateeyey, inaa aniga xeray ahayd, muxuu Majeerteen u aaday? Aniga soo xor mahay, qofkaan lama raaci karo. Aniga Majeerteen madaxweyne ma ii yihiin? Aniga Majeerteen maan dooranay? Majeerteen maan cashuur siinaa? Dadka naga Majeerteen maa cashuur ka qaada? Asaga maa kabaa ku duugay? Asaga maa argagixiso ku sheegay? Asaga maa hadda Etoobiya ii wada? Majeerteen maruu Etoobiya waday indhahan xabad ka geliyey. Cabdullahi Yuusuf uu ahaa, indhahan xabad ka geliyey. Ugaar Saleebaan baan ahay, qashqan balax habartay ugaar boos meeshan maxaa ku keenay? Bal ogow, isagaa Muqdisho yimid, waa soo ajarmay. Aan niri hebel hebel oo Qardho ku dhashay waa soo ajarmay. Intuu dhiibno odayaal Mursada iyo Abgaala sheegaan dhahnay, haye, hebel hebel wuxuu ka yimid Qardho, 32 jir waaye, lama soo ajarin. Hebel hebel wuxuu ka dhashay Garoowe, wuxuu jiraa 18 jiraa, 21, waa la soo ajaray, nin yar waaye. Xataa luuqad Habargidir kuma hadlayn, Abgaali Mursada u dhiibnay. Haddii Mareexaan la yimaadaan, ishaan ka bixinaa. Farmaajo Mareexaan wada oo xil kuu diiday oo nolol kuu diiday oo karaamo kuu diiday oo caqilkaagii dilay oo doqontaada jecel. Farmaajo wuxuu yiri Hawiye Saad Cali Jeelle oo caqli badan, oo Habargeeda Caliyara Caliyara oo caqli badan, oo haddii Ilaahay ku roon yahay Sabriye iyo Cabdiraxmaan Cabdiskuur Sabriya caqli badan oo qurux badan oo dhirar badan oo fahmad badan. Kow Hawiye ninka nin baa usoo baxay, nin baa usoo baxay, waa Kheyra dhuusaye, beeq beeq uu iska leeyahay. Wax uu qabtay Mursade ciidan uma samayn, qoryo uma geyn, dhul uma qaban, waqtigaa ka dhammaaday. Farmaajo hubuu geeyey Gado oo Dhusumare Gaalkacyo waa Cabudwaaq waa geeyey oo airport ka dhisa meeshii la dhihi jiray. Khayre Khayre, hal baan idin sheegaya, hal midaan idin sheegaya. Abgaala waxay dheheen Mursada 91-kii, Yuusuf Yuusuf minaad maqashid ka kud yuuse ilma ku kori meh. Adiga le ceel Galhareeri iyo Jacar ka maqan, adiga lee ka maqan.
Cid kuu doonay male. Wallahi Mareexaan kuu doonayn, oo Laylakasa kuu doonayn, oo Awrtable kuu doonayn, oo cid kuu doonaya lama arko. Dadkii kuu dooni lahaa Hawiyana adigaa dayacay oo indhaha tiray oo lugaha tiray oo baabi'iyo lagu isticmaalay. Sidaa awgeed hal xabana waa kuu sheegaa, xaaraanay ka tahay, xaaraanay ka tahay Soomaalida intaas la eg Aqeyreya Farmaajo intay isla guulaystaan, Aqeyrana ra-iisul wasaare sii ahaana, Farmaajona madaxweyne sii ahaana, Soomaaliya oo dhan waa fiirinaya. Xaaraanay ka tahay. Wax soconaa maaha, wax soconaya maaha. Inaad maanta fikirtaa lagaa rabaa, Kheyro, maanta inaad fikirtaa lagaa rabaa. Hostage inaad adoo Hawiyaa Farmaajo u noqotid maaha. Qofka bini aadamka waa qamaraa, waa fikiraa. Sidaa awgeed waxaan kuu sheegaa, Farmaajo iyo Kheyre awooddiina marka laysku daro, Soomaali oo dhan oo maanta idin aragtay inaad soo wada noqotaan oo aad dabada wada luxdaan. Laxdii sanadka hore doollaha luxday, abaar waa dambaysaa wuri. Laxdii doolaha dayrtooda lushay, abaari waa dambaysaa. Suurtagal maaha. Mar waa ku guulaysan kartaa khiyaano inta Farmaajo lagu doorto oo guulaysan kartaa adigoo ah Kheyre, weliba adoo ah ninkii loobinka ugu jira Xasan Sheekh aa Nairobi aaday. Mar labaad suurtagal maaha. Nimaa dhuxul inta mar gaduu faa'iiday, asa nin walbaa dhuxul ku bilaabay, nimaa dhuxusha mar ku faa'iiday, adigu ku faa'iiday maysid. Suurtagal maaha in Farmaajo iyo Kheyre madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ay isla wada noqdaan. Suurtagal wax aan noqonayn, mustaxiil, waxaan dhicin waay. Inaad fikirtaa marka lagaa rabaa oo aan lagu cabsin, inaad dadka kale wax la wadaagtaa lagaa rabaa. Waa ka faa'iidaysan kartaa maanta Ogaadeen iyo Majeerteen Puntland iyo Jubbaland ay tagaan. Khayrow, waa ka faa'iidaysan kartaa maanta Habargidir, waa ka faa'iidaysan kartaa, waa ka faa'iidaysan kartaa maanta Digil Mirif, waa ka faa'iidaysan kartaa. War ninkaan miskiin waaye, dad badanna ma haysto, wax badanna ma haystee, waa la isku taagsadaa. Awalba Xasan Sheekhaa ku soo geliyey, qaraabinimo kaala dhexaysa Farmaajo lama arkay. Inaad boodid haddaad fahmi kartid, laakiin ciddii kuu kaalmay lahayd iyo ciddii kula talin lahayd iyo ciddii brobagando kuu samayn lahayd, intiiba waa inta Farmaajoad raacday. Adigaa raaciyad ah. Hadda aniga caawa haddaan Farmaajo raaca, ka warrama, maxaan ku ziyaadinaa? Waxaan ku ziyaadinaya male, waxaan ku ziyaadinaya male. Maxaa yeele asagaan ku biiray. Waxaan kula biiraa 50,000 oo Dhulbahante iyo Majeer, Owrtable iyo Leyla Kase iyo Mareexaana aan dhex gelaa. Waxba Hawiye uma ihi, callaal raacdaan ah. Laakiin Farmaajo wax waa isku darsan karnaa. Khayra, Farmaajo maxaa ku darsatay? Aw dadkaagii, aw deegaankaagii, aw dhulkaagii? Annaka bangiga adduunkaad nagala hadlaysaa. Awi Murursado dhulkiisii ma haysid. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Farmaajo annaka Habargedira waana kufsaday, waana dhibaateeyey, waana bahdilay, xuquuqu noor laga reebay. Taliya ciidan oon caawa leenahay male, wax taliya ciidan oon caawa leenahay male, wax taliya ciidan oon caawa leenahay male. Gacmahana wuu ka bixiyey wixii dhaqaalaha, waana dadkanaga waa la dilaa, meel cidlaha nala ku oodaa oo qaraxa fahdaa diyaariya. Farmaajona waana fogeeyaa, Majeerteena cadowgana waa ileeyahay. War aniga Majeerteen maxaa iga galay? War Soomaaliya dhulay kale leedahay, waa federaal. War dhulkiisa Allah u barakeeyo, war baddiisa Allah u barakeeyo. War waa dadka caqliga loo aragtida badan. War waa role model Majeerteen, role model waa iyo Isaaq. Waa inaan ku daysadaa dhaho Isaaqii Majeerteen arka, Isaaqii Majeerteen arka, Isaaqii Majeerteen. Fiiri, haddii nal haddaan la samaynayn, iftiin maxaa lagu ogaa lahaa? Haddaan moos la samayn lahayn, maxaa lagu ogaa lahaa qudaar? Sidaa awgeed Majeerteen iyo Isaaq waa inaan dhahnaa, war aan ku dayano kuwaas, waxay sameeyeen waa samayn karnaa. Qofka walaalkaa wuxuu sameeya la sameeyaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Farmaajo dhulkuu nala dhacay, xil waa naga ilaaliyey. Wasiirka Dhuusamare baan caawa haynaa. Wasiirka arrimaha gudaha lagu sheegayo wax kale hal degmo ma magacaabi karo, Baydhaba kama taliyo, wuxuu ka taliyaa Dhuusamareeb. Ilaahay aan kugu dhaarshay, wasiirka Dhuusamareeb ninkii igu soo reebay ee adduunka dhan iga soo xiray ee Majeerteena waxaa gasid ninkii la dilayey oo xisbi Islaamka ay dilayeen oo Afgooye lagu dilayey oo beenta laga sheego garaha ahaa, markii la tooganayey oo gaaragacan dhagaxaan ay ku agdaadinayeen, ay dheheen ashahaado biyaha Cabaas yiri, waaba idilaysiin, beenna waa igu dilaysiin, maxaan ka ashahaadana? War aniga Majeerteen maxaa iga jira? Farmaajo waaba idilooyaaba, waaba ibahdilooya. Culamo ima dhaafin, caamo ima dhaafin, siyaasi ima dhaafin, dhaqan ima dhaafin, magac ima dhaafin. Tuuga qabta, tuuga qabta. Fiiri, yaa lala degan yahay? Hawiye. Yaa dimuqraadiyad yaqaan? Hawiye. Ra-iisul wasaare ugu horreeye oo Hawiye, madaxweyne ugu horreeye oo Hawiye. Maxay ku wareejiyeen dimuqraadi? Okay, madaxweynihii ay ku wareejiyeen ugu dambeeye u ahaa Majeerteen. Yaa dilay? Daarood. Yaa kala sii wareegay xilka oo afgambiyey? Siyaad Barre. Intuu ku wareejiyey xabad iyo dhiig. Yaa ku xigay haddana dimuqraadiyad bilaaba? Cabdiqaasim. Yuu ku wareejiyey? Cabdullahi Yuusuf. Maxaa intuu ka tegey? Dhiig iyo murug iyo dhul baaba'ay iyo hoog, weligiis ma wareejin. Yaa ku xigay? Ninkii la dhihi jiray Cabdiqaasim.
Waxaa ku xigay Cabdullahi Yuusuf, waa ogeedeen, waa ku wareejiyey Kasaraani, Nairobi ku wareejiyey. Cabdullaahi Yuusuf ma wareejin. Sheekh Shariifaa yimid, wuxuu ku wareejiyey Xasan Sheekh. Xasan Sheekhaa yimid, wuxuu ku wareejiyey Farmaajo. Dhiiggaa salaqla hadda dhiig sacabkay Farmaajo dheheen, dhiig ma salag leeyey. Sacabkay Farmaajo dheheen, dhiig ma salag leeyey. Nin sacir maa ninkii doonayow Hawiye soo aada, yiri Farmaajo. Sacir maa ninkii doonayow Hawiye soo aada. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, dimuqraadiyadda adiga waay. Hawiye gaajo, Hawiye fuqaraa lagu leeyahay, cid kaloo la baarta male. Bal dhaqaale mar Daarood laga soo qaaday miyaa weliga aragta? Dhaqaale Mareexaan laga soo qaaday miyaa weliga aragta? Xoosh Kibrey markuu baxay muxuu dhaqaale u samey waaye? Yaa dhaqaalaha laga samey jiray? Yaa la caaya? Yaa loo gafaa? Yaa ganacsada? Yaa wax tabca? Yaa wax tabca oo aan xisaabtamin Hawiye? Yaa ninkooda dhool aan ixtiraamin Hawiye? War marka nimayo gabdhiyaana laku mashquulin, teenna aan ka fikirno, caqligunugu ha soo jeedo. Farmaajo xumaanuu ku bilowday, xumaanna waa ku dhammaanaa. Adiga le isbedbedelaya, Farmaajo isma bedelin. Adiga le isbedbedelaya, Farmaajo ma wanaagsanaan. Haddaad ka naxday Farmaajo dembiguu geli jiray, weli waa ku socdaaye. Waxba Farmaajo ha aaminin. Hawiye istiqaamo yeelo. Saan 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 saan. Qofka bini aadamka marka la wariyo hashii dhulka lagu talay, waxay diidana mataqan, waxay doontana mataqan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, haddii ay kaa run tahay oo Axmed Xirsi aad jeceshahay, Axmed Xirsi saddex gabdhood, saddex, laba wiil iyo gabar ayaa gabadha Majeertee noo dhashay ku filan. Caanana lagama listeen, caanana laguma dhigteen ee gabadhana iska daayay. Dadka la dilay ee Shabeellada Hoose lagu dilay, xuquuq la-aanta jirta, dhibka soo socda oo dorosta ka hadal, lacag diyaarso. Farmaajo ma tegaya, saa isaga dhici lahayd fikir waa laguu soo shaqo tegay. Waxaan arkayay ciyaal Farmaajo la jooga oo Etoobiya la yimid, waxay leeyihiin calanka xuduudda Farmaajo la joogaan, madaxtooyada joogaan, magacyadoodan aqaanaa. Amxaaray la socdeen, gacanta anay kala laafyoonayeen. Etoobiya lagu soo tababaray, koobi waaye. Ayakaa maanta waxay ii sheegayaan calanka. War goormaa calan maxaa kaa galay? Walaal Daarood, calan maxaa kaa galay? Maxaa calan kaa galay? Maadan keenin, umaadan doodin, kama fikirin, uma naxdid. Ninkii u horreeyay Amxaara Soomaaliya soo gelay ina Xaaji Masallo waaye. Ninkii kale soo gelay Cabdullahi Yuusuf waaye. War calan iyo ciidan aniga iga sheekeyn, war ha iga sheekeyna. Talyaani adaa la shaqayn jiray. War adigaa dabadhilifa, war adigaa la socda wax kasta, war adigaa haddii Ilahay ku rumeeye aan xishood lahayn. Sidaa awgeed waxaan rabnaa, nimayow, teenni aan garanno, teenni aan ka fikirno, aan fikirno, istiqaamo aan yeelano, aan iska dayno dadkaas xididka xigaalaha Majeerteeno. Waxaan leeyahay, ilmaha ay Ilhaan dhashay iyo aabbahood ixtiraama. Hawiyo, waxaan idin leeyahay, ilmaha uu Axmed Xirsi dhalay iyo hooyadood ixtiraama. Naagtaas waxay dhali lahayd waa dhashay, caano idinkuguma harin, iskumaydnaan darin, contract lama kala seexan. Waa dad bini aadamku waa isnacaan. Nin naag wanaajiyey way xumaysaa, naag nin ay wanaajisana waa xumeeyaa. Waa wax adduunka ka dhaca, sunno waaye caadiho jirta kowniya. Waxaas yaan lagu mashquulin. Farmaajo waana ilhaaneeyey, xilow noo diiday, dhaqaalow noo diiday, gacano noo diiday, yuusan Majeertaan ugu dirin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.